Shirkan oo qabanqaabadiisa in muddo ah wasaaradda warfaafinta ku howlanayd, sida uu idiin sheegay Axmed Cismaan Batuun, waxaa guddoomiye noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waanay ku mahadsan yihiin walaalaha iyagoo qayb weyn ka soo qaatay inay igu maamuusaan inaan kelmadooda yidhaahdo. Marka waxaan marka hore idinka mahad celinaynaa inaad iyadoo qof waliba shaqo gacanta ku haya saaka marti u tihiin wasaaradda warfaafinta, iyadoo aqoon-yahankii dalka, ardaydii jaamacadaha, wasaaraddii warfaafinta, golihii wasiirada, dhammaantiin shaqooyinkiina aad saaka uga timaadeen sidii aad noogala qayb qaadan lahaydeen kobcinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladnimadii in la fahmo waa very important, waayo waa wax bini aadamkii ka maarmi waayey. Markii Ilaahay Aadam abuuray, dunida korkeeda keenay, khaliif uga dhigay, la tarmay ee la tafiirmay, in dadkaa kala duwan ee bini aadamkee tarmaya inay ka dhexeeyo oo danahooda wada maamula way ka maarmi waayeen. Markaasaa la sameeyey waxa la yidhaha dowladnimo. Horta tamaanta in la analyse gareeyo, la taxliiliyaan doonaynaa, taa weeye.
Waxa aanu soo imika aanu isla soo ma garanaysaa wasaarad ahaan aanu gaadhnay inaanu macdan walba oo waddanka ku jirta iyo halka ay ku jirto in aanu dadka investorska inoo imanaya aanu u sheegno. Waa qodob. Su-aasha labaad ee ku jir meesha taallaa waxay tahay, ka wasaarad ahaan markaanu u tilmaanno, aanu nidhaahno macdanta copperka la yidhaahdaa meel hebley ku jirta, waxaanu u tilmaamaynaa ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan meel aanan awood u lahayn in aanu ninkaa geyno ama aanu ku dulmaamulno.
Islaamka markaynu dib ugu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadanka abuurayey, Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inii Ilahay wuxuu ihi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Ma odhanin "Innii jaacilun fi lardi" dee bini aadam ma odhan, qof aadam baan abuuraya ma odhan, laakiin wuxuu ihi khaliifa. Khaliifa markaad aada duuxdo waa erey ka turjumaya nidaam dowladnimo, waa hogaamiye ama imaam ama madaxweyne, magacii la doonaba ha loo bixiyo. Khaliifa marka la dhahdo waa qofka hogaamiyaha, hogaamiyaan abuuraya. Khilaafana de marka culimadu ka hadlaya waxay dhahdaan waa nidaam ama hanaan dowladnimo oo islaamiya ayaa khilaafa la dhahda. Halkaas markaa waxay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay dowladnimadu iyo Ilaahay ujeeddadu dee inoo keenay kownkanba inay kow ka tahay oo ahdaaftii lanoo abuuray ay ka tahay inaynu dhulkan ka samayno dowlad, inaynu ka samayno.
Haddaan mawduuca kusoo yar dhowaado, saddex su-aalood oo gaagaaban baan anigu iska yar weydiiyo intaan halkaa fadhiyay. Waxa weeye, ma u baahannahay kobac dhaqaale? Haa, maanta waxaan uga baahanahay inaynu dhaqaalahayna kobcino ma jiro, waayo duruufaha inagu waxaynu ognahay xagga dhalinyarta inay shaqa la'aan ba aanayna haysato. Si duruuftaa shaqa la'aanta dhalinyarta uga baxaan, waxay u baahannahay kobac dhaqaale.
Dowladnimadeennii waxaa ka xoog roon qabiilka. Sidii uu Professor Bulxan imika sheegayey, markii aynu Ingiriiskii dowladnimada ka qaadanay, Ingiriiskii wuxuu inooga tegey divide and rule, si uu danihiisa ugu qabsado. Xaafad xaafad buu inoo kala dejiyey, tuulo tuulu inoo kala dejiyey, dabeedna gebigeennuba dad cadow hoos ka soo wada horsheeday bahay. Markii aynu xorriyadda qaadanayna, waa inagii meeshii fog ku tuurnay ee ay naga luntay. 34-kaa sannadood ee dambeaynu soo noqonnayna, tii Ingiriiskii unbaa maskaxdeenna ku soo noqotay. Dabeedna waxaynu la legdamaynaa isticmaalku dowladnimadii uuna baray inooga tegay baynu la legdamaynaa.
Marka tan waxaan ka hadlaynaa kororka dhaqaale, kobaca dhaqaale ka hadlaynaa. Waxay samaysaa dowladdu si uu dhaqaalo u koro. Kow, waxay hirgelisaa siyaasado kaabaya, muxuu ahaa, meherada yaryar iyo kuwa dhexaba aad u kaabaya ayay hirgelisaa, oo ay ka mid tahay inay maalgelin ka caawiso, maalgelinta xagga microfinance ka caawiso ama tababarba ka caawiso, oo horumariso dadka ku jira ganacsiga in xirfadda ay ku maamulan karaan ay yeeshaan. Haddiina xirfaddaa lahayn u burburaya. Waana meesha u weyn ee shaqa abuurka ah, waa meelaha yaryar iyo kuwa dhexe. Haddiina dowladdu, muxuu ahaa, ka caawin siyaasad ahaan inay helaan maaliyad iyo inay helaan tababar aqooneed oo lagu maamulayo ganacsiga u saaqidaya.
Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Waadin linnaasi fi lxaj yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq." Wasiir, adin, adin, wacyigelinta waa aadaan weeyaan.
Inaad dadka u aadaantaan. Waadana mu'adin ayuha alciiratu, waa aadaan wey adeerka Qur-aanka inoogu jiraa, waa dadkaa la soo kicinaya. Markaa wacyigelin baa kuugu jirta mas-uuliyaddaada ee tan ku qabo. Weliba looma baahna halkan oo kale oo in howl weyn baad leedahay oo wasaaradda ah, howl weyn, howlka weyna wasaaradda ayaaba ku filan isuukaya yeedho halkaa, dabeedna kolba wixii la doonayo dadka inaynu waxuga sheegno loogu sheego, toosna loogu gudbiyo.
Haddaba dowladii maxay uga baahan tahay inay miisaanad samaysato? Maxaa loo odhan waaya ruuxiina soo galana hayna soo galaan, kolba halka dalooshanta inaynu ku gufayno un oo aynu la soconno kolba halka looga baahan yahay? Waxa ugu muhiimsan waa in la helo efficient allocation of resources. Resources ku soo gelayay inaad u allocate garayso ood halkii baahidaadu ugu badnayd geliso, baahiyahaagana priority u kala samaysato: teebaa number one ya ee igu daran, teebaa i two ya, teebaa i saddexa aad tidhaahdo.
Kobaca dhaqaalaha waxaa looga jeedaa dakhliga waddankaa soo gelaya sanadka inuu sare u kaco, ama waxay ahaan GDP growth. Marka doorka investment ku leeyahay inuu waddanka dakhligiisu sanadkii uu sii koro, oo hadduu sanadka kan 2 bilyan ahaa, sanad ka dambeysa inuu ka sii bato. Marka waxaa la yidhaahaa doorka, magaranaysa, ayay baananku waxaa la yidhaha waa injiinka kiciya ama sare u qaada, muxuu ahaayey, dhaqaalaha. Waa injiinka, okay, waa injiinka sare u qaada kobaca dhaqaalaha.
Tusaale waxaan usoo qaadanayaa waddan kaste oo development indexka adduunka xagga hore kaga jira, waxbarashadiisuna waa aad bay u sarreysaa. Asia soo qaado, Singapore, Malaysia, Africa haddaan u yimaado, Rwanda, waddamadaasoo dhani. Marka waxaa relation ka dhexeeya dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo tayada waxbarashada ay ka dhexeeya.
Qurbajoogta waxaan u malaynayaa inaynu naan waxbaba uga sheegaynin dhinaca dowladnimada, khaasatan dadka ka yimi wadamada dimuqraadiga ah ee, maxay ahaatay, westernka. Iyagaaba had iyo jeer ku mashquulo oo aad moodaa in, maxay ahaatay, dhinaca dowladnimadeenu systemku inuu ka gaabinayo systemyadii ay ka yimaadeen, oo waxaa la leeyahay xanjaa meel la tuuray iyo, maxay ahaatay, cashuurta lacagteedii baa lagu xisaabtamaya iyo waxaas waa waxay beri hore dhaafeen iyagu. Marka waxa weeyaan dhinaca dowladnimada waxba uga tegi mayno, waa dhinaca maalgashiga. Waxaynu ognahay dhammaanteen horta mawduucanna runtii waa mawduuc aada u ballaadhan. Waxaanan anigu aaminsanahay shakhsiyan in, maxay ahaatay, mawduucan xukuumadda ay iska saarto xil weyn si loo helo daraasaad looga sameeyo oo ay iska kaashadaan wasaaradda, maxay ahaatay, maalgashiga, jaamacadaha qaranku ay iska kaashadaan, oo la helo markaa, maxay ahaatay, daraasad markaa wax ku ool ah oo hadhowto lagu maamuli karo, lagu maareyn karo arrimaha, maxay ahaatay, khuseeya qurbo joogta iyo maalgashigeeda.
Waxyaabaha loo baahan yahay inaan cid inoo maalgelinay innagoo aynu maalgashanno waxaa ka mid ah, haddii alaba ku sugan, qiyamkeenna, diinteenna, dhaqanka iyo waxbarashadeenna aasaasiga ama seeska waxbarashada, oo ah mowduuca aan ka hadli doono. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago isagana dowlad iyo dowladnimo. Dowlad marka la yidhaahdo, markaynu erey ahaan iskor taagno, waxay noqonaysaa magac guud bay noqonaysaa, magac guud oo tilmaamaya calaashan shaxan amase jaantuus ku meelaysan tiro jagaale, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, ama madaxweyne, wasiir, madaxweyne ku-xigeen, oo markay intaasi dhammaystiranto ayaa waxa la helayaa, ayaa wax soo baxaya, dowlad baa soo baxaysa.
Saddex laba qodob unbay inta badan ka shaqeeyaan ururada bulshadu oo ku saabsan xagga dowladnimada. Mid waxa weeyaan la xisaabtankii bulshada, la xisaabtankii dowladda, in dowladdu ay hufnaan samayso oo ay shaqadeeda si fiican u qabato, oo ay xuquuqdii iyo waajibaadkii dadka bulshada reer Somaliland ilaaliso, kula xisaabtanto oo ay ka daba shaqayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan adeeg bixin. Adeeg bixinta dowladda inooga mas-uula adduunka oo dhan. Dib waxaa waajib ku ah dowladdu inay adeeg siiso bulshada.
Kow, wuxuu shirweynahani soo saarayaa warmurtiyeedkan hoos aan ka akhriyi doono. Qodobka koowaad, wuxuu warmurtiyeedkani ku baaqayaa ama madashani ku baaqaysaa in dowladdu ku dhiirato fulinta sharciga. Qodobkaa aad baa la isu weydiiyey. Dowladdu kalsoonidii shacabka ay haysataa, waa la doortay, codkii ummadday ku fadhidaa. Wixii sharci u baahan in la fuliyo waa inay fulisaa. Hadday meel maalgelinayso, hadday tallaabo kala qaadayso, waxa loo xil saaray waa iyada, waa laga horbaydhaya. Marka labada xadhiga degmada Wajaale yaale, wixii dhinacaa ka xigaana sharcigu ka fulo.
Wixii dhinacana sharcigu ka fulilayahay, waxa uu shirku ku baaqayaa, wasiir, in dowladdu sharciga fuliso mahmaa kaanat duruuf. Qodobka labaad ee ka soo baxay warmurtiyeedka madashu wuxuu noqday in la abuuro maalgashi ku dhisan iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, triple B-gii. Dowladda iyo ganacsatadu inay wax wada maalgashadaan. Tusaale ahaan, iminka waxaa waddankeenna ku batay xanuunada loo tegaya dibadda. Qof kasta faamiligiisii dibaddu ku maqan yahay, boqolaal kun oo dollar way kaga baxaysaa sanadkii. Marka la isku geegeeyo, malaayiin dollar oo bajetkeena ku dhowaada qaarkood ayaa nagaga baxda. Marka miyaanay dowladda iyo ganacsatada iyo bahda caafimaadku wada maal gashan karin cusbitaal lagaga maarmayn dibadda loo baxo? Taana qodobkaasna qodobka labaad ayuu madashu ka dhigtay warmurtiyeedka. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo madalaha wacyigelinta ee lagu xoojinayo dad dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha, tan maanta aynu hayno oo lasii xoojiyana shirku waa ku baaqay. Qodobka afraad, in wasaaradda warfaafintu kor u qaado doorka wacyigelinta. Waa waajibaadkii wasaaradda ayaa laga doonayaa inay si coverage buuxa u siiso bulshada. Qodobka shanaad, in la sameeyo maalgashi caafimaad oo ay ka qayb wada qaadanayaan dowladda, ganacsatada iyo bahda caafimaadku. Qodobka lixaad, in kor loo qaado kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha. Waa in dee aynu maanta o dhan ka hadlaynay dadku inay fahmaan dowladdan inay iyagu leeyihiin, dowladdu inay iyaga tahay. Ingiriiskii inama haysto, faqashtii inama haysato, waa dowlad, waa innagii baa ismaamulayna. Marka taana in awoodda la saaro iyo qodobka lixaada. Qodobka toddobaad ee madashu ku baaqaysaa waxa weeye, iyo shirweynahan ka soo baxay, in la dhiirigeliyo maalgelinta qurbajoogga Somaliland ay ku samaysanayaan dalka iyo guud ahaan maalgashiga gudaha. Ganacsigii wuu isbedelayaa, in dalku maalgashi gudaha uu xoog u abuurmo ayay madashani murmurtiyeedkeeda ka mid oo qodobka toddobaad ah. Qodobka sideedaad, in awoodda la saaro barashada xirfadaha. Halkan aqoon-yahankeenii maanta markay inoo falanqeeyeen caqabadaha jira in dhaqaalaheennu hoos u yaallo, dee waxaa ka mid ah human capitalkeennii baa weli hooseeya. Sacad Cali Shire wuxuu ka sheekeeyey in ku dhow 20,000 oo ajanabi ah oo xirfadlayaal ay inaga dhex shaqaystaan. Somaliland miyay ka maarmaysaa 20,000 oo shaqo oo ka dhex abuuran? Kama maarmayso. Marka waa in dadkii xirfadaha la baro, xirfadaha in la baro. Qodobkaasi waa qodobka sideedaad ee warmurtiyeedka. Qodobka sagaalaad, in la kordhiyo cilmi baadhista jaamacadaha, weliba doorka yaa yeelanaya doorka in la kordhiyo cilmi baadhista lana xoojiyo barashada wadaniyadda, gaar ahaan iskuullada. Ilmuhu standard one ha lagu ababiyo wadaninimadan tan aynu ka sheekaynayne, wacyigelinta aanu qaadanayno, dee ha ku koro ilmaheenu. Marka manhajka dugsiyada ee waxbarashada waa in xoogga lagu saaraa civic educationkii oo wadaniyaddii lagu baraa ilmaha. Qodobka ugu dambeeya waxaanu isla garannay oo aan halkan kusoo jeedinaynaa in la sameeyo hal goob adeeg, one stop shop. Qofka Somaliland maalgashanaya, wasaaraddii maalgashiga, tii ganacsiga, tii macdanta ee uu macdanta maalgashanayay, tii arrimaha ganacsiga ee layska qaadanayay, waa inuu hal qol ka wada heli karaa. Qofka muwaadinka ah iyo qofka ajanabiga ee dalkeena inuu maalgashado doonaya. Absolutely, waaba ta koowaad. Caymiskaa isaga wacyigelin gaaraba ka samaynayna waa wax loo baahayay. Marka 10-kaa qodob ayaa shirkeennii ka soo.